Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena daawanaysa, ay kusoo dhawaada warka telefishinka Universal oo si toosa idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada London. Qodobada warka aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa sheegay inuu ka xun yahay hadalka madaxweynaha Soomaaliya oo uu kaga hadlaya arrimaha la xiriira Somaliland iyo Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa hirgelisay mashruuc lagu dhisayo ilaa 600 oo guri oo loogu talagalay dadka ku barakacay gudaha magaalada Garowe, kuwaasi oo dhaqaalaha lagu dhisayo ay bixisay hay-adda World Vision. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xirayay qaar ka mid a cutubyadii ugu horreeyay ee ciidamada ilaalada badda Soomaaliya. 32 degmo oo ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu ammaanay siday uga faa'iidaysteen mashruuca shabakadda wax soo saarka ee loo yaqaano BSMB. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo saraakiil ka mid a ciidamada xoogga Soomaaliya ayaa booqday tuulada Mayongaale ee nawaaxiga magaalada Jowhar, halkaasi oo dab ka kacay uu khasaara geystay. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkan kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa, ay kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Waxaana idiin waramaya anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Aan ugu horreysay ee magaalada Muqdisho, wararka ka imanaya ayaa sheegaya in xildhibaano ka mid a baarlamaanka Soomaaliya ay kulan ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho, iyagoo ugu baaqay xildhibaanada wada mooshinka ka dhanka ah xukuumadda ra-iisul wasaare Saacid inay joojiyaan howshaasi. Wariyahayaga Hani Xaaji Maxamed ayaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Iyadoo la wada ogsoon yahay guud ahaan dalka Soomaaliya in xildhibaano gaaraya 110 xildhibaan ay wadaan mooshin ka dhan ah xukuumadda Soomaaliya, taasi oo xitaa sababtay in xildhibaano qada ay lahaayeen laga baajiyey. Iyadoo taasi ay jirto ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulankaasi mooshinka mid ka duwan oo ay yeesheen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo horjeeda mooshinka ay wadaan xildhibaanadaasi, iyagoona kulankooda ku sheegay in laga gudbay xilligii dowladaha caalamka ay ku eedeyn jireen baarlamaanka Soomaaliya in ay ku lug leeyihiin dowlad dumis. Haddaba waa kuwaana qaar ka mid ah xubnihii baarlamaanka oo madasha kulanka ka hadlay.
Baarlamaanka haddaynu nahay inaynu wax saxno aynu wax dumin baa loo baahan yahay. Waa inaynu dalkii midnimadiisa ka shaqaynaa, waa inaan nidaamkii toosinaa. Baarlamaanku waa inuu noqdaa mid laga baqo oo xukuumad iyo madaxtooye kulley ka baqaan waa inuu noqdaa. Shacbiguna innaguna waa inay shacbigaynu ka baqnaa oo shacbigeennu waxay rabaan baarlamaanka ay ka timaadaa weeye. Waxaan filahayaa shacbigeennu waxay u dhegataagayaan waa laga baxay kumeelgaarkii, waxaa loo gudbay dowlad rasmi ah, horumar iyo degdeg iyo wax fiican bay naga sughayaan. Hadda haddii crisis siyaasadeed iyo waxaasay nagu bilowdaan, waxaa weeye shacbigu kalsooni darraa ku dhacaysa.
Caalamka waad ogtihiin marar badan dowladihii kumeelgaarka ahaa waxaa loo sameeyey yabooh, laakiin hadda yaboohii hore naloo ku samayn jiray tan waa ka duwan tahay. Caalamkana wuxuu u soo jeestay sidii dalkan amnigiisana loo sugi lahaa, wax loogala qaban lahaa dhinaca ciidanka, dibudhis loogu samayn lahaa, dibudhis dalka gudihiisa oo dhanna loogu samayn lahaa, horumarna loo gaarsiin lahaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo waxqabad dhab ah. Taas inaan fursad siino xildhibaanadii nala gartay oo saaxiibadeen ahaana waxaan uga mahad celinaynaa ka noqoshadooda mooshinka ku aadan oo ay ka noqdeen.
Hadday wax ka qaldan yihiin waa toosin karna walaalayaal. Wasiir wasiiraan lula xisaabtami karnaa. Wasiirka shaqadiis gudan waayaan leenahay kalsoonida kala noqonay kan hala bedelaan dhihi karnaa, laakiin zero had inaan geyno walaalayaal daw nooma aha. Taas aniga waxaan leeyahay ha laga fiirsado, aan isqabanno, dowladnimadii aan dhisno, nabadda aan dhisno. Wax kasto oo bani aadan kun horumara waxaa ugu muhiimsan nabad, nabad.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Isla wararka magaalada Muqdisho ayaynu ku jirnay. Wasaaradda horumarinta adeegyada bulshada Soomaaliya ayaa sheegtay inay dib u dhigtay doorashadii xiriirka kubadda kolayga Soomaaliya.
Oo lagu waday maanta in lagu qabto magaalada Muqdisho, sida warbixintani uu inoogu soo diray wariyaha iyaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed oo maanta loo ballansanaa 20-ka bishan May in ay doortaan guddoomiyaha xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed ayaa waxaa ku yimi dib u dhac. Sababaha keenay dib u dhaca iyo xilliga la dooranayo guddoomiyaha xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed waxaa warfidiyeenada ugu warramay agaasimaha waaxda isboortiska, shaqada iyo shaqaalaha wasaaradda horumarinta adeega bulshada xukuumadda Soomaaliya, Aweys Xadaad.
Ujeeddo dib u dhigis doorashadii xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga muddo 2 toddobaad ah. Waxay ku aadan tahay saddexda bisha Juun, 3da bisha Juun ayay ku aadan tahay doorashadaas in la qabto. Marka waxaa laga rabaa, sida la wada ogsoon yahay, maanta oo ay bishu tahay 20ka bisha shanaad waxaa la go'aamiyey in la qabto doorashadii xiriirka Soomaaliya kubadda koleyga, laakiin waxaa cabasho ka keenay doorashada guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii xiriirka Soomaaliya kubadda koleyga, kuwaasoo wasaaradda horumarinta adeega bulshada ee shaqada dhalinyarada u soo gudbiyey dacwad, taasoo ay ku tilmaameen inay jiraan in loo diiday laba xubnood oo uga qayb geli lahaa doorashadaas.
Doorashada guddoomiyaha xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed waxaa u taagan laba musharax oo kala ah guddoomiyihii xilka ka dhammaaday ee Ibraahim Robe iyo Cabdulaahi Nuur Maxamed Cadaani, iyadoona musharax Cabdulaahi Nuur Maxamed Cadaani uu sheegay in uu ku qanacsan yahay wax allaala wixii go'aan ah ee ka soo baxa doorashada dhici doonta 3da bisha Juun ee soo socota.
Waxaan aad ugu faraxsanahay soo dhexgelidda ay wasaaradda adeegga bulshada Soomaaliyeed soo dhex gashay doorashadii, agaasinkeedii dhallinyarada, isboortiga iyo shaqada, agaasimaheedii guudna uu nala joogo. Aad ayaan u soo dhoweynaya, waana ku faraxsanahay. Muddada markii ay gaartana waxaan u taaganahay doorashadii, ciddii kasta oo ku soo biiri kartana waa soo dhoweynaya.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Hargeysana, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa sheegay inuu ka xun yahay hadalka madaxda Soomaalidu ay isku bariyaan qalabka warbaahinta, waxaana uu ka digay guud ahaan hadallada wax u dhimi kara wadahadalka Soomaalida. Waryaheena Maxamed Maxamuud Timcadde ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Shirkan jaraa'iddu magaalada Hargeysa uu ku qabtay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa waxa uu kaga hadlay hadalkii dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ku aadanaa in soomaalinimadu ay tahay mid muqadas ah, islamarkaana aan loo baahnayn xilligan in la xuso 18-ka Mey. Guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in caqabad ballaaran ay ku noqon karto hadalkaasi ka soo yeedhay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadaladii muddooyinkii lasoo dhaafay uu soconayay Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana uu sidoo kale hoosta ka xariiqay inaanu suurtagal ahayn xilligan in warbaahinta layskala hadlo, islamarkaana hadallo kala duwan warbaahintu ay siiyaan madaxda Soomaaliya iyo Somaliland intaba.
Hadalkaa ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya wuxuu kuma munaasib ahaa, wuxuuna lid ku yahay wadahadallada u socday Soomaaliya iyo Somaliland, oo ahaa in wixii wax u dhimaya ee hadal ah sii socodka wadahadalkaas labada dhinacba ay ka waantoobaan oo iska daayaan. Taariikhda Somaliland mid mugdi ku jirta maaha. Waxaynu ka warhaynaa in 26-kii Juun 1960-kii Somaliland noqotay qaran madax bannaan oo iyadu iskeeda ugu biirtay Soomaaliya, qaran ka daaweyn Soomaaliya. Soomaaliya waxaynu ognahay 1dii Julaay inay qaadatay madax bannaani. Somaliland mar labaad waxay ku dhawaaqday 18-kii May inay tahay qaran madax bannaan oo la soo noqday madax bannaanidiisii. Marka waxaan u arkaa inuu wax u dhimi karo, dhaawacna u geysan karo wadahadalkii u socday Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan jecelnahay inay xurmeeyaan in wadahadalladu sii socdaan. Runtii waxaan si dhawaaq dheer ku leeyahay arrintaasi waxay ku tahay dhaawac wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland. Cid sheegan karta Somalilandna ma jirto, oo Somaliland wax la sheegto waa ka weynta.
Dhowaan ayay ahayd markii wadahadallo foolka fool ah dalka Turkiga ay ku yeesheen madaxda Soomaaliya iyo Somalilan, islamarkaana ay ku heshiiyeen inay ka wada shaqeeyaan dhanan fara badan oo qayb ka ah dhinaca la dagaalanka burcadbadeeda, ganacsi foolka fool ah oo mara iyo sidoo kale deeqaha kala duwan ee Soomaaliya ay hesho in lasoo gaarsiiyo Somalilan. Maxamed Maxamuud Timcadde, Universal TV.
Magaalada Garawana, wasaaradda amuuraha gudaha Puntland ayaa hirgelisay mashruuc lagu dhisayey ilaa 600 oo guri oo loogu talagalay dadka ku barakacay gudaha magaalada Garawe. Waxaa dhaqaalaha mashruucaasi bixiyey hay-adda World Vision, waxaana xarigga ka jaray dhismaha guryahaasi madaxweynaha Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintan kasoo diray Garawe.
Xafladan lagu soo bandhigayay tiradhan 600 guri ee uu xarigga ka jaray madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, madaxda maamulka gobolka Nugaal, kan degmada Garowe, wakiilo ka kala socday dalalka Kanada, Jarmalka, UK iyo xubno matalayay barakacayaasha Garowe. Dhismaha 600 guri oo ay hirgelintiisu iska kaashadeen hay-adda World Vision iyo wasaaradda arrimaha gudaha Puntland waxay ugu talagaleen in wax badan lagaga bedelo dhibaatadii xagga guryo xumida ahaa oo ay qabeen tiro ka mid a barakacayaasha ka yimid deegaanada koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdulaahi Axmed Jaamac oo xafladda ka hadlay ayaa mahadcelinta dowladihii gacanta ka geystay dhismaha guryahan kadib sheegay in siyaasadda Puntland ay tahay in dhulka Puntland cid kasta oo Soomaali ah aan laga xigin.
Siyaasadda ay ku soconaysaa waxaa weeyaan siyaasad dejin dadka Soomaaliyeed inaan dhulka laga lahayn ee ay degi karaan oo ku dhaqmi karaan oo ku noolaan karaan oo ku dhali karaan oo wax ku baran karaan. Ma lagama laha dhulka Puntland, ma laga lahaa. Waxa weeye dad naga mida oo walaalahaya ah oo haddii ay qaxooti shalay ahaayeen maanta waa degaan oo dad degay weeyaan.
Madaxweynaha Puntland oo gabagabadii ka hadlay xafladan furitaanka guryahan loogu deeqay barakacayaasha ku dhaqan magaalada Garowe waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya laga doonayo in iyada oo la tixgelinayo dastuurka dalka soo dhoweyso maamulka Jubbooyinka iyo kuwa imaan doona.
Inta israbta weli oo weli Puntland ka mid tahay iyo Jubbaland oo hadda weli ku soo daratay iyo kuwa kaloo la sugaayo, dowladda dhexe waxaan leenahay soo dhoweeye. Haddaydinaan soo dhoweyn oo sida dastuurku qaba aynaan u soo dhoweyn, idinkaa cirka biyo ku waxba yaan lagu warwareegin dastuur la qalday oo beena. Ina Xoosh Jibriil Kismaayo maanta jooga, dastuurkii markii la sameynayo wasiirkii dastuurka ahaa shalay Kismaayo ka lahaa, dastuurku wuxuu qabo baa maamulo lagu dhisi karaa. Dastuurkaa sheegaysaa waa kee? Markii madaxweynadii lagu saxeexay oo xamalkoodii August lagu gudbiyey oo shirweynihii dastuurkaa gudbiyey, mise waa kii adiga iyo dhowrkii kaloo kula socday ay samaysteen oo beenta ah oo barlamaanka loo geshay?
Si kastaba ha ahaatee, barakacayaasha ka yimid deegaanada koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya ee soo gaaray dhulka Puntland ayaa qaarkood iyaga oo qaba dhibaato xagga dhanka nolosha ah, haddana dhanka kale waxay taasi u muuqataa in ay ka soo kabsanayaan si aayar aayar ah. Cumar Maxamed Somane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Magaalada Jigjigana 32 degmo oo ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu ammaanay siday uga faa'iidaysteen mashruuca shabakadda wax soo saarka ee loo yaqaano BSMB. Waxaa warbixintani ka soo diray Jigjiga Axmed Kaabe.
Iyadoo sanadihii ugu dambeysay deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka socdaan shirar iyo kulamo lagu qiimeynayo waxqabadka kala duwan ee xafiisyada horumarinta sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo xarumaha xoolaha iyo beeraha iyo guud ahaan horumarinta arrimaha bulshada, ayaa shirkii ugu dambeysay ee qiimeynta waxqabadka mashruuca shabakada wax soo saarka ee BSMB ayaa ka qaybgalayaasha oo ka kala yimid 32 degmo oo ka mid ah deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku howlgalo mashruucan ayaa degmooyinka qaarkood waxa aada loogu ammaanay waxqabadkii ay Ka sameeyeen qorshihii u yaalay mashruucan, halka degmooyinka kalena lagu dhiirigeliyey inay sidaasi la-eg iyaguna ay horumar ama natiijo fiican ay ka keenaan mashruucan. Haddaba qaar ka mid a isuduwayaasha gobolada iyo madaxxafiisyada ka qaybgalay mashruucan ayaa waxay ka warbixiyeen degmooyinka ay ka yimaadeen, waxyaabaha la taaban karo ee laga hirgeliyey iyo dadka ka faa'iidaystay mashruucan shabakada wax soo saarka ee BSMB, mar ay warbaahinta ugu warramayeen magaalada Jigjiga ka hor intan u aanba bixin degmooyinka ay ka yimaadeen.
Runtii degmada Imey Galbeed waxay ka kooban tahay ama waxay ka mid tahay degmooyinka oo ka socda barnaamijkan BSMB-ga. Degmadan waxay leedahay 13 goob raashimood. 13-kaas goob raashimood waa goobaha uu ka jiro barnaamijkan BSMB-ga ama uu ka socdo. Runtii markii aad fiiriso markaa qaabka barnaamijkan uu yahay iyo qaabka uu uga duwan yahay barnaamijkii reliefka ahaa, waa wax aad u kala gedisan weeye. Barnaamijkan waa barnaamij xoog ku bedelasho ah. Dadka waxaa weeye iyaga oo raashinkii helayo oo qaadanayo iyo haddana shaqooyin la taaban karo ay qabanayaan, isla markaana berri ama mustaqbalku ay wax fiican ay u noqonaysaa.
Run ahaantii, marka aan ka hadalno sida uga hirgelay mashruucan safety netka ama loo yaqaano shabakadda wax soo saarka, run ahaantii waa macnaha waxaa la odhan karaa aad iyo aad ayuu iga horgelay. Dadkuna macnaha si fiican ayay wax uga barteen. Waxaana la odhan karaa waxaa weeye aalad lagu baran karo shaqada. Dadku waxay barteen sidii wax loo soo saaran lahaa run ahaantii. Marka waxaan odhan karnaa faham buuxa ayaa hadda laga haystaa, waxqabadkuna aad ayuu u fiican yahan odhan karnaa degmada Gaashaamo run ahaantii.
Dayactiraa jira, waxaa jira bakhaaro, sidoo kale iskuullada oo dayactira aan ku sameyno. Waxyaalo badan baa ka jira oo safety netka hadda lagu barnaamijka safety netka lagu qabto. Bakhaaradu waxay ka socdaan afar qabale, afartaa qabale ah: Dawanleh, Dhagago iyo Biyodiil, Durdur meel la dhaho, qabalaha hoos timaada, qabalaha Durdur la yidhaahdo.
Mashruucan shabakada wax soo saarka ee BSMB ayaa waxaa ka faa'iidaysta dadka xoolodhaqatada iyo beeraleyda ku dhaqan degmooyinka hoos yimaada deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana la filayaa shirka qiimeynta ee soo socda in natiijo fiican laga gaaro marka loo barbardhigo qiimeynta 6dii bilood ee haatan loo soo gebagabeeyey. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga.
Magaalada Muqdisho waxaa ka socda mashaariic fara badan oo ay fulinayaan, sida la sheegay, in ka badan 20 hay-adood oo caalami ah. Xarunta gobolka Banaadirna waxaa maanta kulan ku yeeshay maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adahaasi ka qayb qaadanaya mashaariicda dib u dhiska adeegyada gobolka Banaadir. Salmaan Jamaal Saciid ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho.
Inta badan gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxaa ka soconaya barnaamijyo dib loogu dhisayo gudaha caasimadda Soomaaliya. Dib u dhiskani ka socda Muqdisho ayaa isugu jira wadooyinkii, marshabiyeedyada iyo weliba dugsiyada waxbarashada iyo goobihii muhiimka ahaa ee ku yaalay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, sida hay-adaha dowladda iyo weliba cisbitaalada. Mashaariicdan ayaa Muqdisho ka wada 20 hay-adood oo badankoodii ka socda UN-ka iyo weliba dowlado ay ka mid tahay Turkiga. Haddaba kulan ay soo qabanqaabisay maamulka gobolka Banaadir ayna ka soo qayb galeen hay-adaha Muqdisho ka wada mashaariicdan ayaa ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, kaasi ujeedkiisu uu ahaa ogaanshaha iyo weliba xaqiijinta mashaariicdani. Markii uu kulanka uu soo idlaaday ayaa waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf Cismaan.
Sidaad maanta arkayseenba, waxaa xarunta gobolka Banaadir ka dhacay shir caalami ah oo ay isugu yimaadeen Qaramada Midoobay, hay-ado badan oo ka socday, kuwo dowli ah iyo kuwo aan dowli ahayn, hay-adaha mashaariicyaha kala duwan ka wada magaalada Muqdisho oo ay xataa Turkida ku jirtay. In ka badan 20 hay-adood oo caalami ah iyo kuwo aan caalami ahaynba ay isugu yimaadeen. Waxaana shirkaas soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir. Waxaana rabnay inaan uga hadalno, sidaad ogtihiinba magaaladani mashaariic fara badana ka socda, dib u dhisaa ka socda, horumar fara badana ka socda, waxaa ka socda mashaariicyo. Marka si mashaariicyadaas magaalada Muqdisho looga fulinayo ay u noqdaan kuwo la og yahay oo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliyeedba ay og tahay sida loogu talagalana inay ku baxaan, inaan xaqiijino. Waxaan hore u aragnay duplicate wax ah oo dhismayaal dowladdu ay leedahay oo mashaariicyo fara badan lagu soo qaatay. Waad arkayso ama NGO caalami ama kuwa aan caalami ahayn in ay hal iskuul ama hal meel oo dowladdu ay leedahay ama meel dan guud ah ay kusoo kala qaateen 3 ilaa 4 mashaariic oo kala gedisan.
Intaasi kadib ayaa ii suura gashay inaan la hadlo Tim Randall oo ah xiriiryaha xafiiska dib u dhiska iyo weliba qorshaynta Muqdisho kana socday UN-ka, isagoona aan wax ka weydiiyey ajandihii looga hadlay shirkani.
Meeting in Benadir Regional Administration. It is to bring together all those entities that are working in Mogadishu to work together and to share how they work for the benefit of the people of Mogadishu.
Ujeedka shirkani ayaa waxa uu ahaa sidii aan wada shaqayn aan uga yeelan lahayn dib u dhiska Muqdisho iyo weliba taageeridda shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gudaha magaalada Muqdisho.
And it was a great success, and we hope that this will lead to much, much more effective work.
Waxaana sidoo kale uu ku dhammaaday shirkani guulta. Tan iyo markii dalka Soomaaliya uu yeeshay dowlad federaal ahi ayaa gudaha magaalada Muqdisho waxaa aad u soo buuxdhaafiyey hay-ado caalami ah, kuwaasoo ka kala socda dalalka caalamka iyo weliba kuwa UN-ka, kuwaasoo durbadiiba Muqdisho ka bilaabay mashaariic dib u dhis ahi. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Isla wararka magaalada Muqdisho ayaynu ku jirnaaye, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xirayay cutub ka mid ah ciidamada booliiska ee ilaalada badda Soomaaliya. Luul Xuseen Cilmi ayaa warbixintan ka soo dirtay Muqdisho.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho tababar loogu soo xiray dufcaddii koowaad ee ciidanka booliiska, gaar ahaan ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliya oo ka kooban 15 askari oo ay ka mid yihiin saraakiil, kadib markii muddo 10 isbuuc ah ay baranayeen tababaro ku saabsan ilaalada xeebaha iyo sida looga hortago maraakiibta iyo doonyaha laga shakiyo. Waxaana munaasabada tababarka loogu soo xirayay ciidamada ka qaybgalay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya iyo saraakiil kale oo bixinayay tababarka ay qaadanayeen ciidamada. Ugu horeyn munaasabada waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Saacid, oo sheegay in muddo kooban gudahood dib loogu dhisayo ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliya si ay uga hortagaan sunta lagu soo daadiyo biyaha waddankeena.
Waxaa maanta insha Allah mahad Ilaahaya inaad fursaddii ugu horreysay oo ciidanka booliiska oo ciidan taariikh dheer la ah aad idinku maanta hesheen, kooxdii ugu horreysay oo xeebaha ilaalinta xeebaha booliiska ah inaad noqoteen, fursaddaasna aad ka faa'iidaysateen ayaan maantay tababarkiina laydinkugu xiray. Waxaana rajaynayaa waajibaadkiinni qaran iyo wixii laydin tababaray inaad ka soo dhalaali doontaan, qaban doontaan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inta in aad tihiin iyo in ka badanba in muddo dhow oo muddo koobana aad ka sii badnaan doontaan oo heli doonto tababaro intaan leeg iyo qalab casriya oo runtii aad ku ilaalisaan xeebaha dalka iyo nafsadda ummadda iyo wax walba dhibaato u geysanaya ummadda Soomaaliyeed, sharcigana aad ku ilaalin doontaan. Taas ayaan runtii idinkugu mahadcelinaya tababarkii aad dhamaysateen iyo dadaalkii aad samayseen.
Intaasi kadib ciidamadii loo soo xiray tababarka ayaa waxaa shahaadooyin guddoonsiiyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya.
Mohamed Ibrahim Deria.
Sargaal ka mid ah saraakiisha ka socday UN-ka ah ee ka qayb qaatay tababarka loo fidiyey ciidamada ilaalada xeebaha ayaa waxa uu tilmaamay in ay fursad weyn tahay in dib loo aasaaso ciidanka ilaalada xeebaha si ay uga hortagaan xadgudubyada ka dhaca biyaha waddanka Soomaaliya.
For the first time in more than 20 years, there are now maritime police in Mogadishu port. And U-13 gentlemen and officers are the vanguard and the leaders who are going to reinforce the rule of law on the coastline of Somalia.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka hadlo munaasabadan gabagabada ee ciidanka badda. Runtii waa arrin weyn muddo 20 sano kadib in magaalada Muqdisho lagu diyaariyo ciidamada badda, kuwaasoo muhiim u noqon doona inay ilaaliyaan badda Soomaaliya.
So congratulations, I believe you've all done a tremendous job. And on behalf of the UN Mine Action Services and the United Nations, I'd like to congratulate you, and I'd like to thank the Commissioner for his support in this very important project.
21kii sano ee lasoo dhaafay ee dalka Soomaaliya ay ka jireen dowlad la'aanta ayaa waxa ay sababtay in xeebaha Soomaaliya ay ku soo xadgudbaan wadamada dariska la ah iyo kuwa shisheeye, taasi oo keentay in kheyraadka dalka Soomaaliya xaalufin ba'an lagu hayo. Waxaana ciidamadan badda ee ilaalada xeebaha ay muhiim u yihiin inay ka difaacaan maraakiibta sida sharci darrada ah kusoo gala biyaha waddanka Soomaaliya. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo saraakiil ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa booqday tuulada la yidhaahdo Mayongaale oo ku taala nawaaxiga magaalada Jowhar, halkaasi oo dab qabsaday uu khasaaro u geystay dadka deegaankaasi ku nool. Waryahana magaalada Jowhar ayaa warbixintani goor dhoweyd inoo soo diray.
Weerarkani xalay ka dhacay tuulada Mayongale oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lagu gubay tuulada Mayongale, waxaana ku dhaawacmay hal ruux, halka ay ku basbeeleen qayb ka mid ah guryihii ku yiila tuuladaasi. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolkani Shabeellaha Dhexe ayaa maanta kormeer ku tegay tuuladaasi si ay u soo arkaan khasaaraha ka dhashay dabkii xalay lagu qabtay tuulada Mayongale. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dhanka siyaasadda ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Yuusuf Cabdi Cabdulle Yuusuf Jaalle ayaa halkaasi warbaahinta kula hadlay, waxa uuna sheegay inay gacanta kusoo dhigi doonaan ciddii ka dambeysay falkii xalayta ka dhacay tuulada Mayongale.
Kii falkan uuna soo gaaray inuu dhacay isla xalaytinimaan ku baxnay annagoo aag macnaha areadan dhan aan soo xirnay, ciidamaan ku daadinay, ka maamul ahaan degmada iyo gobolkana ay lugtooda ku yimaadeen. Intii maamul ahaan u ballan qaadnay in micnihii qaxa uusan dhicin, shacabkii dhibaatada meeshaan ay ku gaartay inay kaalmo degdeg ah haba ugu horeyso teentooyin iyo raashin iyo wixii kaloo aan galno aan kusoo gaarsiino saacadaha soo socda aadaan u rajeynayna insha Allah. Waxaa Ilaahay mahadiisa in micnaha dhibkan weyn dhacay hal qof oo keliya ku dhaawacmay, wixii maal adduun waa wax laska samaysan karo. Marka taasba waa mahad Allah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in dhacdadan oo kaleeto marnaba aysan soo noqono, umana dulqaadan doono ciidanka xoogga dalka iyo maamulka degmada iyo.
Tuuladii Mayongaale oo dhibka uu ka dhacay, dhibkaasoo ahaa waxa uu Ilaahay wato. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed wuxuu saakay diyaar u yahay ciddii geysatay falkan.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Puntland qaabilsan ayaa sheegay in mar kale dib loo dhigay muddo 15 cisho ah doorashadii deegaanka Puntland, sida lagu sheegay wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland. Haddaba waryaheena magaalada Garowe Maxamed Cumar Soomane ayaa warbixintan soo diray.
Kadib kulan lagu shaacinayo in mar kale dib loo dhigay xilliga loogu talagalay in ay qabsoonto doorashooyinka xubnaha golaha deegaanka oo ahayd 30-ka bisha Juun ee sanadkan, ayaa wakhtigan waxay xubnaha guddiga TPEC ay ka dhigeen in doorashooyinkaasi la qaban doono 15-ka bisha Julaay ee soo socota. Kulanka lagu shaacinayay dib u dhaca markii labaad ku yimid xilliga qabsoomidda doorashooyinka golaha deegaanka ayaa waxaa ka qayb galay erga matalaysay qaar ka mid ah ururada siyaasadda ee ka jira deegaanada Puntland. Guddoomiyaha guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland Maxamed Xasan Bare ayaa warbaahinta u aqriyey dikreeta uu soo saaray madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed ee ku aadan dib u dhaca ku yimid qabashada doorashooyinka golaha deegaanka.
Taasoo qoraysa madaxweynuhu markuu arkay qoraalkii ka soo baxay guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ah kuna saabsanay inay ururada siyaasadeed ka codsadeen guddiga doorashooyinka in loogu daro wakhtiga qabashada liiska murashaxiinta muddo 15 casho ah, taasoo keentay in wakhtiga doorashooyinka dowladaha hoose ee Puntland ay dib u dhacdo 15 maalmood, taasoo ku beegan maalinta ay tahay bisha toddobaad Juulaay 15-keeda. Haddii Ilaahay marka doorashadu waxay dhacaysaa, Ilaahay qadaro, Ilaahna waafajiyo, 15-ka bisha toddobaad ama bisha 15-ka Juulaay 2013-ka.
Si kastaba ha ahaatee, 15-ka bisha toddobaad ee sanadkan ayaa loo madlan yahay in ay qabsoomaan doorashooyinka xubnaha golaha deegaanka markii ugu horreysay, iyadoo habkan ay Puntland doonayso in ay kaga baxdo xayndaabkii ku aadanaa habkii qabaa'ilka ee nidaamka xisbiyada badan ay u gudubto. Cumar Maxamed Somane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Magaalada Hargeysana haddaan dib ugu laabanno, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa sheegay in aysan waxba ka jirin wararka sheegaya in shaqaale aan xirfad lahayn loo qoray wasaaradda maaliyadda. Wariyaha magaalada Hargeysa inooga soo warama Najiib Cabdiweli ayaa warbixintan kasoo diray Hargeysa.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland mudane Nuux Sheekh Muuse Aadan ayaa maanta jir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu kaga hadlay hadal warbaahinta qaarkeed lagu baahiyey, kaas oo sheegaya in wasaaradda maaliyaddu ay si qaldan u qaadatay shaqaale ka howlgalaya wasaaraddaasi. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan halkan shirka jaraa'id ugu qabanayaa inaan ka jawaabo dhaliilo badan Iyo been abuur badan iyo waxaan jirin oo runtii naloo geliyey media. Macluumaad shaqadaannu haynana inaannu idin siino oo siday waxu jiraan aad ka warhaysaan oo dadkana u bandhigtaan ayaanu runtii idinku yeedhin halkan. Aniga waxaa lay magacaabay, aniga iyo commissionka ila joogaba, 13-kii bisha March 2012-kii, March 13-keedii. Shaqada waxaanu la wareegnay 17-kii March. Then March ilaa imika had iyo jeeraale muran wuxuu ka jiraa war miidiyaha galay oo 1500 oo shaqaale ah ayaa miisaaniyadda ku jira oo la qoray ayaa had iyo jeeraale muran badani ka jira. Maaha markii ugu horreyseen ka jawaabo anugu, waa kolleyba markii shanaad een ka hadla arrinkaasi way noqonaysaa ee xagga miidiya. 1500 way jiraan. Intaan waddanka joogay iminkan, intaan shaqadan hayay, taariikhdaan idin soo sheegay, 2036 shaqaalaha ayaanu qornay oo rag iyo dumarba leh oo dadkaanu shaqaalaysiinay muddada. Waayahay, waa 2002 alifkii taasi. 2013 oo miisaaniyadda ay noogu jirtay 1500 oo ruux, imika waxaanu ka shaqaalaynay 493. Waxaa dambana miisaaniyadda inugu jiraan siday ahayd bay dee u soconayaan. Imtixaan gaaraan uga qaadnay maaliyadda, dadkii soo baxayna waa dadka imika shaqaynaya. Wixii ku takhasusa maaliyad iyo administration kale waxaanu gelinaa tartanka, waa loo tartamaa, imtixaan baa la geliyaa, ruuxii la soo baxunbaa dee gala.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Ururka gargaarka Afrika ee wadanka Kuwait ayaa gargaar lacageed gaarsiiyey ilaa 2000 oo ka mid ah agoonta ku nool wadanka Jabuuti. Waxaana dhanka kale waalidiinta agoontaasi ay ugu baaqeen xukuumadda Jabuuti inay gacan ka siiso adeegyada kale ay u baahan yihiin agoonta. Sagal Saciid Faarax ayaa warkan ka soo dirtay Jabuuti.
Munaasabadan carruurta agoomaha lagu guddoonsiinayay lacagtaasi waxaa goobojoog ka ahayd wasiiradda istaageersiga Marwo Sahre Kayaad iyo mas-uuliyiin kale. Lacagtan loo qaybinayay carruurta agoomahana waxaa ugu deeqay ururka gargaarka Afrika ee dalkaasi Kuweyt oo u soo mariyey xarunta samafalka ee agoomaha lagu xanaaneeyo ee Alraxma. Lacagtan uu ugu deeqay agoomaha dalka Jabuuti ururka gargaarka Afrika u qaabilsan dalkaasi Kuweyt waxay gaaraysay 100 malyuun oo faranka Jabuutiya, waxaana lacagtaasi la siiyey oo ka faa'iidaystay 2000 oo qof. Lacagaha la siinayay dadkaasina waxay ahayd 50,000 oo faranka Jabuutiga oo ku dhow 300 oo doolarka Maraykanka. Agaasimaha guud ee xarunta samafalka ee Alraxma, Cabdiqani, oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa sheegay in ay waajib tahay in la caawiyo dadka agoomaha ah. Sidoo kale wasiiradda istaageersiga dalka Jabuuti, Marwe Sahre Yuusuf Qayaad, oo iyana ka hadashay goobtaasi ayaa u mahadcelisay dowladda Kuweyt gargaarka ay ugu deeqday dadka agoomaha ah ee ku sugan Jamhuuriyadda Jabuuti.
Mashruucan mujtamaca Raxma noo soo bandhigeen maanta waa mashruuc khayriya, waana ku mahad celinaynaa dowladda Kuwait oo gacan qabatay, waayo maanta xag waxaa laga bixinaya lacag 100 malyuun oo lacagteena faranka Jabuuti ku joogta oo 2000 iyagoo agoona loogu talagalay Jabuuti iyo gobolada. Waxaan rajaynaynaa inay dadkii loogu talagalay insha Allah ay ka faa'iidaystaan.
Intii ay socotay lacagahaasi la siinaya dadka agoomaha ah ayaa qaar ka mid a hooyooyinkii qaatay lacagahaasi waxay dowladda Jabuuti ka codsadeen in dowladduna ay ilgooniya ku eegto dadka agoomaha ah.
Ubadka gidaarada iyo ku babaqdan takhtarka lacag keenaan, lacagtay ma hayno, deeqdaa ay ku weyna siinayso wixii qaanan unbaan ku bax iyo ubadka buugaantooda. Annaku aqalaan kale ma lihin kara, waxaan iskaga bixina ma hayno, waan dhisanay. Dowladda xooggaana saarto, madaxweynaha iyagaan weliba ka codsanayna annagu.
Sanadkiiba bisha shanaad bayna caawisaa. Marka waxaan leenahay sidaa Kuweyt noo caawinayso, dowladda iyaduna ha noo caawiso. Madaxweynahayaga Ismaaciil Cumar Geelle Inuu na caawiyo agooma haddaan nahay, inuu na caawiyo na hoos noo eego ayaan doonaynaa.
Markaa buugaan baan bixinaynaa, aqalo kira aan bixinaynaa, qaar baa baagiya dibaya, qaar baa laxoox yar dibaya. Waan iska cadibanahay sida runtu tahay. Yaa anigu laftigaygu baagiyaan dibaa, baagiyahan dibayo iyaan cuweeftooda uga daya. Buugaanta xitaa boqol boqol faramaan meel yar ku ururiyaa, buugaanta aan uga soo iibiyaa liifarada. Marka waxaan jecelahay inaan walaalo guryaha lanaga caabiyo.
Iyadoo ay ka howlgalaan Jamhuuriyadda Jabuuti ururo badan oo caawiya agoomaha, ayaa dowladda Kuweytna waxay qayb ka tahay ururadaasi, iyadoo sanad walba bishan oo kale siisaa agoomaha u diiwaan gashan dowladda Kuweyt dhaqaale ay ugu tala gashay. Sagal Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka ee ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa kulan ay halkaasi ku yeesheen waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin maamulka cusub ee Jubbaland. Xamdi Maxamed Kadiye ayaa warkan ka soo dirtay Nairobi.
Kulankan oo ay soo abaabuleen jaaliyadda deegaanada gobolada Jubbooyinka ayna kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano, dhallinyaro iyo haween, oo ay ujeedadiisu ahayd inay ku muujiyaan taageerada ay u hayaan maamulka cusub ee Jubbaland ee uu madaxweynaha ka yahay Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dhowaan doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, iyadoo qadka telefoonkana uu kaga qaybgalayay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Jenaraal Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag. Qaar ka mid ah xubnihii kasoo qayb galay kulankan ayaa si cad uga hadlay taageerada ay u hayaan maamulka cusub iyo rajada ay ka qabaan.
Waxaan u soo jeedinaynaa madaxda la doortay, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Jenaraal Fartaag, Jenaraal Cabdulaahi Ismaaciil, inay ku shaqeeyaan Soomaalinimo, dalka inta harena xoreeyaan, magacaabaana guddi dib heshiisiineed oo Soomaalida dadka koonfurta degtaa in badanoo dhibaataha ka dhacdee aan dhibaato dambe dalka ayaan ku soo noqon, oo ay hantaan iyagu inay maaragtay dib heshiisiin galaan, oo ay Soomaalida halkaa joogta khilaafaadkooda, khilaaf lama waaye, ay ururiyaan oo ay u xalliyaan si xigmadaysan.
Labadii gobol iyo saddexdii gobolna way isu yimaadeen. Waxa ka dhexaynaya dowladda dhexe iyo maamul goboleedka waxa weeye waa shuruuc baarlamaanku samaynayo oo ku filan yahay wey iyo xukuumadda. Madaxweynuhu shaqaba kuma leh. See loo kala qaybsanayaa khayraadka? Sidee gobolladu u kala qaadanayaan? Khayraadku sidee u kala badan yahay? Simbale intaa weeye waxba ka dhexeeya. Xuduudaha waa la yaqaanaa. Degmo aan xuduuddeedii la aqoon, federaalka la sheegaya waa 18kii gobol oo Allah u naxariistay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ka tagtay weeye.
Darteed dowladda Soomaaliya waan ictiraafsannahay, dastuurka waan ictiraafsannahay, madaxweynahayna waa Xasan Sheekh weeye. Madaxweynaha iyo hogaaminta waxaan leenahay hala tago meesha la yidhaahdo Muqdisho, waan soo dhaweynaynaa. Shacabkana waxaan leenahay waxaa loo baahan yahay soomaalinimadaad ku qaadayseen, Soomaaliya toosoo toosoo isku tirsada, yaan laga tegin, yaan la kulaan. Waxa halkaa ina dhiga waa qabiil, waxa halkaa ina dhiga waa qabiil. 23 sano halkan la maraya. Sidaa darteed yaana loogu soo celin 91-kii. Waa inaan inagu dadka hogaamino oo aan lagu noqonin xanuunkana loo wado.
Ummadda shirka daadihinaysa ee intaasoo bilood fadhiday ee Soomaali dhan kasta ka kooban ee curiyey waxaa iminka aanu naaloonayna, haddii Ilaahan Ilaah ugu mahadnaqayno, u dhabar adeegay, u gaajooday, fuliyeyne wixii Ilaahay makaamiyey oo ah inay gobolkooda u dhistaan dowlad. Ummadda ayada ee odayaasha leh, ee dhallinyarada leh, ee dumarka leh, ee intaasoo bilood fadhiyey, daalka ay haddii Ilaahay ka qabsaday midhaheeda way heleen, waynoo dhaliyeen, ayagana waan u mahad celinayna.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.
Ugu dambeyntiina jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Koonfur Afrika, gaar ahaana kuwa sheegay inay kasoo jeedaan gobolada Jubbooyinka, ayaa taageeradooda ku biiriyey maamulka cusub, gaar ahaana garabka uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waryaheena nooga soo waramaa dalka Koonfur Afrika, Maxamed Xuseen Yuusuf Xaaji Tahriib, ayaa warbixintan ka soo diray Koonfur Afrika.
Jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Port Elizabeth ayaa waxay qabteen xaflad ay ku taageerayaan maamulka Jubbaland ee madaxweynuhu ka yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xafladan oo ay ka soo qayb galeen duqow, dhalinyaro iyo haween ayaa waxay si buuxda u muujiyeen taageerada hiil iyo hoob ay u hayaan maamulka Jubbaland. Mas-uuliyiinta xafladdaasi ka hadashay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maamulka
Maamulka laga sameeyey Jubbaland ee madaxweynaha uu ka yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Cabdulaahi Ismaaciil Farataag, Jenaraal Cabdulaahi Ismaaciil Farataag. Waxaan hambalyo iyo bogaadin halkan ooga soo jeedinaynaa maamulka ay halkaa ka sameeyeen ee ayagu madaxweynihii ku-xigeen yihiin. Taageero ballaaran haddaan nahay jaaliyadda Koonfur Afrika, magaalada la yidhaahdo Port Elizabeth, waxaan taageero buuxda aan u haynaa iyo bogaadin maamulka halkaa laga sameeyey Jubbaland.
Waxaan meeshan uga hambalyaynaynaa oon maanta iskugu nimid inaan ku taageero madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Jenaraal Cabdulaahi Ismaaciil Farataag. Waana ku qanacsannahay maamulka isaga ee Jubbaland, waana aqoonsannahay. Waxaan kaloon codsanaynaa annagoo ka soo jeedna jaaliyadda Koonfur Afrika ee Port Elizabeth, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku taageero ama goboleedka Jubbaland.
Aniga oo ka soo hadlaya Koonfur Afrika, magaalada Port Elizabeth, waxaan halkaan uga dirayaa hambalyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo ku taageersanahay xukuumadda cusub ee uu qabtay iyo madaxweyne ku-xigeenka, annagoo aad u taageerayna uguna hambalyeynayna madaxweynenimada si cadaalad ah oo islaamnimo ah inuu maamulka u hayo.
Maxamed Xuseen Yuusuf Xaaji Tahriib, Universal TV, magaalada Port Elizabeth, South Africa.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkii dunida oo idinkala socoteen telefishinka Universal ayaa intaa ku eg. Ciddii warku seegay waxay dib uga daalacan kartaa barta internetka aynu ku leenahay ee tvuniversal.net. Intaynu wararka xiga isku arki doonno hadduu Allah awoodda badan leh ogolaado, waa Yaanla Xuseen Cabdi oo idinku dhaafaya nabadgelyo.